Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Soo noqod wanaagsan dhammaantiin, mana fiicanti baan rajeynayaa. Insha Allah dilaa ka dhigo halkan waxaan kusoo gudbin doonaa cashirkeennii imtixaanaha inoo ahaa ee Photoshopka ee dhisaynadii aan ku sameynaynay. Insha Allah waxaan soo qaadan doonaa mid ka mid ah dhisaynadii hore aan wadnay baynu soo qaadan doonaa. Sidoo kale casharka waxaan isku dayayaa inuu noqdo cashirkii u dambeeyey qaybtii basic ahayd ee Photoshopka kaga hadlaynay. Qaybta labaad waxaan kusoo qaadan doonaa advanced wax loo yaqaano Photoshop. Marka inagoo dhisaynadii hore aan soo sameynay dhisayna ka advanced oo ka waaweyn oo ka shaqo badan sameyn doona insha Allah dilaa ka dhigo. Sidoo kale waxaan ka codsanay walaad nagu soo biirto, aad baad mahadsan tahay. Waxaan tegi doonaa Photoshopkeenii, qayb Photoshop soo furi doonaa insha Allah. Photoshopka hadda waa kan. Waxaan oran doonaa create si aynu page kusoo kicino ama cover page soo kicino. Sidoo kale waxaan dooran doonaa A4 wax loo yaqaano, maadaama cover book yahay A4, A4 caadi iska dooran doonaa insha Allah. A4 tan la ii wax kale ka bedeli maayo, create baan oran doonaa. Marka hadda A4 teeni way taagan tahay oo qaabka sare lagu soo sameeyey, macnaa waa waxa weeye joog weeyaan. Inta markaa coverka book masta qaab kale u sameynaya isagoo page ku taagan ma sameynaya insha Allah. Waayahay, markaa designkii baynu soo qaadan doonaa oo design gareyn doonaa. Soo design gareyn marka waxaa leenahay cover, waxaan soo qaadan doonaa color, macnaa page-kaynu colorayn doonaa. Rectangle baan soo qaadan doonaa. Markaas rectangle waxaa la ilaa inta hore kale igu soo fur, weynahan oo kale ii keen. Waayo hadda rectangle-kani waa la keenay, waa aragsan colorkii madow buu qaatay. Markaas madowga waa ka bedeli doonaa insha Allah. Waxaan ka dhigi doonaa guduudkaas oo kale. Weliba waxaan leeyahay guduud yaro yaro madow waa kale. Okay, midabkaas kala sameeyo. Intaa markaan soo siiyo ama pagekaas kale colorkaas kale soo sameeyo insha Allah. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa isla rectangle kale, qayb rectangle labaad baan soo qaadan doonaa. Rectangle-ka labaad xaggan oo kale koonahan soo furi doonaa, macnaha koonahan oo kale ayaan soo dhigi doonaa insha Allah. Waayo hadda isla colorkaas u qaatay. Waxaan u baahnay isla colorkaas inaan yara bedelo. Colorka hore kan haystaa kale maxay xagga madowgaas yara xigay, macnaha colorkaas kala sameynaya. Waayo colorkaas kale markaa soo doortay, intaas kale aan soo sameeyo. Isla colorkaas waxaan oran doonaa double click c, daaqadan ay soo bixi doonto. Haddii kale double click c waxaa tiraa maxay right click c, waxaa tiraa maxay blend option leh. Daaqada ku dhufo. Daaqada markaad ku dhufato wax kala bedeli mayno, wax kala qaban mayno, hoos baynu soo degi doonaa. Drop shadow meesha ay ku qoran tahay ku dhufan doonaa, click siin doonaa. Halkan waxaa laysoo qoray click c plus. Marka labada plus mid baynu soo furan doonaa si aynu shadowga colorka u bedelno. Hadda colorka cadda haysta waa maxay? Waa caddaan weeyaan. Macnaa midabka caddaanka waa haystaa, midab madow waad siin kartaa, midab alla midabka hadduu aad jeceshahay ma doonto ayaynu siinayna. Markaan caddaan baan siin doonaa insha Allah. Caddaan baan leeyahay maxay iisoo sii. Waayahay, okay baan leeyahay, wax kale ka bedeli maayo. Macnaha shadow baad soo siiyey hadda oo kale caddaan soo daray. Intaa markaan soo qabanaa, intaan soo sameyno, waxaan tegi doonaa wax loo yaqaano shapekan soo qaadi doonaa. Markaa shapekan intaana soo qaadin kanan dul tegayaa, waxaa leeyahay plusta ku dhufo si layerka loogu sameeyo. Sida shapeka soo qaado, macnaha kanan soo qaaday. Shapeka markaan soo qaato, markaa intan kan ku fadhiyo keliya kusoo furay, macnaha liidkaas keliya kusoo furaya oo liidkaas keliya soo sameynaya. Waayo liidka markaan soo sameeyo waxaan tegi doonaa brush. Brush toolka waa kan, macnaha brushkaas soo qaadi doonaa. Brushka markaan soo qaaday colorkiisa hadda blue ku haysta waa arkaysaan. Colorkan lee ka bedel, waxaan ka yara dhigan doonaa insha Allah casaankaas oo kale ka yara dhigi doonaa, laakiin casaan yara khafiif. Waayo intaan markaan soo sameyno koonahan oo kale teginaa. Marka naxleeda brushkan maxay san oo kale ka dhigi doonaa, macnaha aadna saa dhakada ka saar dartaan nidhaahno casaan wixii waad arkaysaan meeshii casaan bay isku deshay. Marka casaankaas oo dhan noqdo ma baahni. Waxaan u baahanahay halkan kale inaan tagno. Haddaan nidhaahno maxay casaan yara iftiimiyo kale soo geli. Waayo okay baan leeyahay. Hadda arkaysaan shape-kaas kala samaystay. Control iyo D baan leeyahay markaas aan uga qaado shape. Macnaha hadda shape wuxuu samaystay colorka noocaas ay samaystay. Waayo isla rectangle kusoo noqonaya insha Allah. Rectangle saa kusoo noqdo, waxaan oran doonaa rectangle yaroo liidaas kan dhigi doono ka aan aad u ballaarnayn, inaas kala ka dhigi doono insha Allah isagana. Waayo intaa baan ka dhigo colorka casaanka buu qaatay, waa arkaysaan. Waxaa leeyahay kan hoos mari, macnaha colorkana hoos maro, keena caadigaana ka sarreeya, kaana kale sidoo kale hoos maro. Okay baan leeyahay. Marka intaa markaan soo qabanno isla kan igoo taagan waxaan oran doonaa loo yaqaana filter. Filter markaynu waxaan oran doonaa maxay blur baan oran doonaa, isla Gaussian blur kana ku dhufan doonaa markaas. Okay, smart object waan leenahay si shape-keena loo bedelo. Xaggan usoo durkanaa markaas bana casaankaas hadda rasiinkan maxay inuu qaabkaas macnaa qaabkaas kale looga baahan.
Okay baan leeyahay. Midabka kala waa siin kartaa, caddaan baad ka dhigi kartaa, casaan baad ka dhigi kartaa, xalaxa doontaad ka dhigi kartaa. Waayo, intaan marka soo qabanno, waxaan tegi doonaa file, waxaan qaybta fileka tegi doonaa, place link baan leenahay. Marka anaa place link baan soo qaban doonaa, dhinac soo qaadan doonaa backgroundka casaanka. Okay baan leeyahay, backgroundka casaanka soo qaad. Hadda backgroundkayga waa kan. Xaggaas hore kaa soo gelinayaa si meesha ula ekaado. Xaggana xalay hoos soo deegsanaana soo wareeji si meeshaas ula ekaado. Okay baan leeyahay. Marka intaan marka soo qabanno, isla colorkan backgroundka baan leeyahay capacitygiisa yaree, macnaa suu yara khafiif noqdo. Inaas kale ka dhigi doono markaas, inaas kale u tegi doona shape qaabkaas kale samayn doona. Intaan marka soo qabsano meeshaan soo samaysano, waxaan leenahay tusaale oo kale isla shape halkan yaalo kale, file bay tegi doonaa, place link bay leenahay. Waayahay, faraawilkan yaxbaan soo yara qaadi doonaa, ubax yar oo kale soo qaad. Waayo, kanoo kale soo qaad. Faraalkeeda waa kan. Faraalka waxaa la yara toos. Haddii gobolkaad kala soo degi doonto faraalka waxaan oo kale tusaale ahaan. Okay baan leeyahay. Weliba Control T dhe si ubax jiridiisa aan u yara yareyno. Waayo, okay baan leeyahay. Waxaan tegi doonaa the file, waxaan odhan doonaa place link. Waayo, kana soo qaadi doonaa ubaxan, place link baan marka ubaxan wuxuu wataa background. Waxaan tegi doonaa magic eraser tool, right click baan leeyahay, ina magic eraser tool halkan background kana saar. Maxaa la saaray? Background kale lagu rafgrey. Waayahay, selection baan leeyahay. Faraawilkan markaa yareynaya. Faraawilkan maxaa yara yaree na ilaa ilaas kale madaxa soo saar. Waayahay, weli baan sii yara yareeya insha Allah. Ilaas kalan dhigayaa. Okay baan leeyahay. Kanoo kale markaa dib soo dhigaya. Haddana intaas ugu filan. Intaa markaa soo qabto, waxaa inoo haray inaan dee qoraal ka sameyno, qoraal aan designkii waxa ka sameyno. Waayo, haddaba designka intaynaan sameynin, waxaan soo qaadanaa rectangle yar. Rectangle-kaas halkaan dhigayna. Maanaa rectangle-ka idin sheegay oo kaas. Kalarkii baan ka bedelina isagana sidoo kale kalar yar waxaan iska siinayna kan oo kale dahabigaas oo kale. Okay baan leenahay. Intaa markuu qaato, waxaan leenahay maxay? Filter baan tegi doonaa. Waxaan odhan doonaa maxay? Blur ana Gaussian blur baan leenahay si isagana aynu yara khafiifino. Waan soo celinayaa. Okay, hadda waa aragsan enough ugu filan. Xaggan aan tegaya markaas, kanoo kale aan soo qaban wali, xaggan kale soo geli, Control iyo J isagana soo kobiyey sidoo kale. Xaggan hoosena maxay soo gelisay? Anaa labada liid bay yar baan samaysanay ubaxiina. Waayahay, ubaxaan u baahan inaan tago. Ubaxna xagga hoose yaal, soo arkaysaan. Waana soo raraa marka. Ubaxa maxay xaggan hoose keen, macnaa liidka haddaba maro oo liidkaa ka hooseeyo, liidka xagga dambe ha yaala tusaalaan oo kale. Waayo, waxaan soo qaadan doonaa markaa text ama qoraal. Qoraal bay soo qaadan insha Allah si ay magaca dee buugga u qorno. Waa farta waaweyn tahay, fartan yara yar yareen. Hada magacii waxaan bixinaa buugga ubaxii guduudnaa baan leenahay. Waayahay, magacan yara weyneynayaa, waxaa la select gare, yara ballaari magaca enough. Waayo, okay, xaggan teginaa, Control J baan leenahay sana hoos ugu dejino, double click baan siinaa. Markaas waxaa leenahay farta yaree. Waxaa leenahay ubaxii guduudnaa waa la dhahaa buuggeena. Waayo, fartan yara bedelaynaa. Farwa kuwaalka yaalla tiyaa doonta soo qaadan karta. Waayahay, farta isku bedelaya tan oo kale soo qaadi doonaa. Ina kalarka caddaanka ku bedeli doonaa, waxaa ka dhigi doonaa kalar meesha ka yara muuqanaya.
Intaas soo qaban. Waayahay, marka soo qabato soo soo qaadan doona kale. Waxaan doonaa tusaalahan kale, intan oo kale qoraal yar bay soo qaadan. Qoraalkaas waa iska faalla yar oo ku saabsan buugga xaas kale, tusaalahaan oo kale. Waxaa leeyahay markaa halkan qabo. Marka qoraalka suu farado waad jiidaysaa, horena waan soo aragnaa filayaa. Fartan yareyna marka. Fartan yareyna maxay yaree? Fartan yareyna maxay xagga ka sinaato? Waliba fartan sii yareeyo. Waa intaas u dhoweyn baa. Oh, fartan waan weyneynay. Annaga inaan yareeyaan doono. Waa intaas baan ka dhiganaya enough. Kalarku baa yara bedelayaa. Filaya madowgaas meesha ka muuqan maayo. Cadaan baynu ka dhiganaa marka. Okay baan leenahay, xaggan okay baan leenahay. Waana si faalla yar buuggeena ku saabsan waxaas ku noqoto. Okay. Waayo, haddaba qoraal jaldigayga halkan yaalla ama backgroundkaan soo samaystay halkan yaallay iyo kale way kala sarreeyaan, kana sarreeya. Marka waxaan u baahnay backgroundkan inuu ka sarreeyo. Marka kanaan tago soo eego xaggaas sare u yaalla isagoo ugu sarreysaba. Waxaan leeyahay backgroundkaygana ka sarreeya. Anaa backgroundka soo qaban doonaa. Waxaan leeyahay halka soo. Marka backgroundkan muxuu ka sarreeyay? Macallin bixin halkan yaalla ka sarreeyay. Soo marka waayo waxaan soo qabanaya markaa ka sarreysiinaya. Waayo wuxuu inuu ka sarreeya ma rabo. Sidoo kale kana waxaan filaya waa caleenta kale. Waxaan baahnay caleentan. Waa tan. Waxaan leeyahay soo sarreysay xagga sare soo. Waayo kana soo qabanaya markaas. Kalarka waxaan leeyahay capacity-ga weli in yar ka yara dhin. Ubaxaagana control iyo T yara dhe suu yar in yar u yara yaraado, waayo waxaa yara weyn. Enough. Okay. Waayo qoraalkeeni aan soo adeer soo qaadanay waan ka yara sarreeyaa qoraalka halkan. Waa garoonka ka sarreeya. Yes, enough. Marka hadda maxay soo qaadanay? Soo halkaa sawirkan wixii guudaanta kale dad background xitaa labaad kale u baahan tahay waa soo qaadan kartaa. Soo waxaa leeyahay file place linki baan leenahay. Marka buuggeena soo halka wuxuu ka hadlayaa buugska jacayl jacayl oo kale soo ahaan. Kanoo kale soo qaadanayna. Okay baan leenahay. Waxaan leeyahay background kanoo kale maxay soo yara weynee. Deedna xagga hoose geey. Xagga hoose marinayna. Si wax walba uga hooseeyo. Manaa background-ka cas oo keliya ka sarreeya. Arkaysaa? Waayahay, mar raba cashirku inagu dheeraado. Hadda maxaan samaysanaa background-ka yara cas oo quruxda badan leed arkaysaan. Ka background adiga ku waxaa loo yaqaano page, cover page adiga kugu xidhan yahay, qaabkaad samaysanayso, qaabkaad ka dhiganayso, waxaas oo dhan adiga dhinacaaga. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo cashirka xiga intaan ku kulmi doono. Sana horeda ku ballan qaaday cashirkan aynu ugu dambaysa qaybtii basic ahayd. Qaybta labaad waxaan ka dhigan doonaa qaybta advanced ka soo qaadan doonaa insha Allah. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.